Waxaan ka mid ahay daaregtarada ama mas-uuliyiinta shirkadda Dhasheeg. Shirkadda Dhasheeg waa shirkad ganacsi iyo dhismo. Maanta munaasabadan la joogana waxaa loo joogaa qayb ka mid a shaqooyinkii ay shirkadda qabanaysay. Shirkaddu waxay lahayd laamo fara badan sida uu Cabdiqani usoo sharaxay. Hoolkan lagu shirihaayo iyo xaruntan aanu joognaba waxay hoos tegaysaa shirkadda Dhasheeg. Waa laan ka mid ah Harwanaag, waa Dhasheeg laan ka mid ah. Waxaa jira laamo kale oo aad magaalada kolley ku taqaanaan, Blue Ocean meelo la yidhaahdo oo ama cafeteria leh ama hotel la seexda leh, shirkadda Dhasheeg bay ka mid tahay. Waxaa jira shirkado kale oo aanu shirkad la siinahay oo ayaguna howlo kale magaalada ka hayaan. Intaa waa inta Cabdiqani sharaxayay. Waxaan rabaa inaan u gudbo munaasabadda maanta aanu isugu nimid. Ujeeddadeedu waxa weeye in la daahfuro mashruuc dhismo waddo jidcadda ah oo magaalada Kismaayo laga sameynayo. Mashruucaasi wuxuu soo maray marxalado kala duwan. Waxaa muhiimad leh inaan tilmaamo sida mashruuca uu ku yimid. Waxaa la yidhi, waxaa jira Soomaalida inta badanna ay taqaanaa hay-adaha caalamiga ah iyo wadamada deeqda bixiyaba.
Waxay la tahay de kolley barnaamijka halkan aynu nimi waa laynoo sharax, wax ina ku cusub oo fara badan baa laynoo sharax. Annagoo soo dhaweynayna ka degma ahaan, mar haddaan nasiib u yeelana meesha ugu horeyso laga fulinaya inay noqoto degmada Kismaayo, waa soo dhaweyneynaa waana la shaqaynaynaa insha Allah. Waxaana rajaynaynaa haddii Alla idmo kuwo kaloo badanna inay noo yimaadaan. Aad baan ugu faraxsannahay runtii, qaybta aanu leenahana waa ka qaadanaynaa. Dhallinyarada iyadii wey waxaa shaqada laga siinayo, waddaduna waa tii magaaladu ay isugu soconaysay. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. War badani meeshaa kuma jireen, warku idinka xaggiinu ka yimi waana noo sharaxdeen. Annagu waxaanu leenahay inaanu idinku raacno. Aad iyo aad baan umahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mada meediyaha dhammaantiin, mudaniyo marweyne, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waa fursad qaali ah weeye. Waan soo dhaweyneynaa kambanigan Dhishe, waayo waxaan u aragnaa wax nagu soo kordhay haddaanu nahay reer Jubbaland, xukuumad ahaan iyo shacab ahaanba ama community ahaanba, wax nagu soo kordhay oo ummadda usoo kordhinaya faa'iido yaanu aragnaa. Haddaanu nahay maamulka, waxaanu soo dhaweyneynaa kambani kasta oo horumar raba, laakiin ma soo dhaweyneyno kambaniyaasha danta guud ka horumarinaya danta gaarka ah. Markii danta guud la gaaro ayay danta gaarkaa timaadaa. Marka kambanida noocaasa waan soo dhaweyneynaa, waan facilitate garaynaynaa, waanu la shaqaynaynaa, la howlgalaynaa haddii Alla idmo. Sida iga soo baxday kambanigan sharaxaaddii uu bixinayay injineerku, faa'iidooyin badan baa ka dhalan kara. Kow, innagu haddaynu reer Jubbaland waxbaa muhiim inoo ah: kow, laba, saddex. Taasi haddii ay sugnaato, midda kalena way imanaysaa. Taasi maxay tahay? Waa amniga weeye. Ummaddu ama mujtamacu hadduusan amni lahayn, horumar ma samaynayo. Hadduusan horumar samayninna, ma jirahayo, wuu baaba'ayaa. Sidaa laadligeed kambanigan waxaa iga soo baxay waxyaalo badan oo faa'iide ah. Kow, amnigii waxbuu ka tarayaa.
Guddoomiyaasha degmada iyo arrimaha bulshada, arrimaha gobolka, ciidamada qalabka sidoo aad iyo aad u jecelnahay, ururka haweenka, ururka dhalinyarada oo dhabarkii amisiiba aan kusii celin ururka dhalinyarada, aad iyo aad waxaan u salaamaya odayaasha dhaqanka. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan sii salaamayaa Dhasheeg. Waa maalinkii koowaad oo maalinkii labaad ma ahan intuu noo yeero kambanina yidhahda kasoo qaybgala xafladan oo kale waxbaan qabanayaae, waa midka koowaad weeye. Waxaan leeyahay mar saddexaad hambalyo, mar labaadna waxaan leeyahay hambalyo, mar aflaadna waxaan leeyahay hambalyo. Waa maalinkii koowaad, waa maalinkii labaad maaha, waa maalinkii saddexaad maaha. Intaas mashaariica magaalada laga wadaa, qofkii noo yeero oo haweenkii qadariyo ama ururka dhalinyarada, waxaa weeye saas oo kale annaguna meel kastoo imaano shaarica ama madaxda horteeda ugu cadaynayna waxqabadkiisii. Ciidamada qalabka sidaan aan ka codsanaynaa si hagarle inay ula shaqeeyaan. Ka haween ahaan wixii nooga soo aado, hadday tahay iskaa wax u qabso, hadday tahay shaqo, Ayadana waxaan leenahay mar labaad waan kugu hambalyeynaynaa, waana kugu soo dhaweynaynaa. Haweenkuna way ka faa'iidaysan, dhalinyaradu way ka faa'iidaysan. Dhalinyaradu maalin walba kuwa qaraxyada waxa diyaarinaya le diyaariya waa dhalinyaradii. Hadday shaqo haystaan oo shaqo maanta ay helaan, wax kale ma diyaarinayaan, waxay u joonsanayaan shaqadii bay u joonsan lahaayeen. Balse maanta shaqa la'aanta ku dhacday way wax wali wax laga filanayo. Oo haddana aan ka baqayna haweenka inay naga galaan arrimihii noocaas ahaa, haweenkuna ay daba taagnaadaan wiilasheena, iyagana meeshay waxayaan la hagaajiyaan. Ma ahan ii sheegay ereyga la yiri oo ahaa ina wax la baro, muxuu ahaa, iskaa wax u qabso, iskaa wax u qabso. Ururka dhalinyarada iyo ururka haweenka 3 sanay kusoo shaqaynayeen, wax maanta noo kow ah ma ahan, aynoo diyaar baan u nahay. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
In wixii muhiimaddu ahayd waa laga hadlay oo inoo sheegay. Waxaan halkan isugu nimi oo muhiimadda koowaad tahay mashruucan waa mashruuca noocan oo kii inoogu horreeyey maanta oo aan laynoo keenay, inaan dhammaanteenba in maaragtay aan fikir ka wada qaadano, inaan taageerno, aan saboorno. Mashruuca faa'iidooyinka uu leeyahay waxaan u malaynayaa waa laga hadlay. Jubbalandna horumarka ay higsanayso waxaa waaye kuwa noocaasa weeye. Mashruucii haddii uu dhaqaalihii iyo nabaddii iyo shaqa la'aantiiba wax ka qabanayo, waxay la tahay waa waxaan wada sugaynay. Marka muhiimaddu waxay tahay un inaan taageerno, kana qayb qaadano inakuna oo contributionka aan gacanteena ka geysano. Taana waxaan umaleynaya inaan wada ballan qaadnay inaan diyaar u nahay, ma taqaannaa, ka maamul ahaan iyo mas'uuliyan ahaan iyo shacab ahaanba. Marka waan soo dhaweynaynaa kombanigii mashruuca keenayna, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Kuwa kalena insha Allah waan ka rajeynaa inay maaragtay inoo keeni doonaan, laakiin saan wax u qabanno iyo wixii laynoo qabtay sidaan u ilaashan lahayn iyaduna waa arrin meesha taalla. Taana aan isku dardaarnaa loo baahan yahay. Waxay la tahay waa waktiguna waa iska gaaban yahay, dad badanna maarata waa saas aniguna kaga baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaan u yeerayaa Cabdullaahi.
Runtii wax la yidhaahdo badnimo harin, laakiin waxaan dhihi lahaa aniga in yar idaacadaha waxaan ka dhegeysanay tviyada meelaha qaarkood, jaaliyadda gobol hebel ama degmo hebel baa meesha raashin ku qaybisay, meesha iskuul ka dhistay, waxyaala noocaas idaacadda ka aragnaa marar badan. Laakiin reer Jubbaland markaan nahay kuweena ma aragna, soo maha? Kuwa reer Jubbaland oo meel ku samayna mayna arkin. Waxaan is leeyahay dhinac kale ka fiiriyeen noocan oo kale. Hadda Dhasheeg waa ragga qurbaha ka yimid iyo kuwii sii jooga iskaashaday, mashruucay soo diyaariyeen ku cusubay Soomaaliya. Marka hore waan u ducaynayna isagana Allaha barakeeyo, annagana Allaha noo calfo. Annaga ka maamul ahaan waxaa xil naga saaran yahay mashruuca protectionkiisa, ammaankiisa iyo ilaaladiisa iyo la shaqayntiisa. Maamulka degmada iyo gobolka iyo heer wasaaradeed baan darbanaa qadan arrintaas insha Allahu tacaala. Waxaan keliya rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Soomaalida waxay dhahdaa marka hore, maxaa la dhihi jiray, caanaha mar laga hadlayo, macnaha marka hore dhayda dhan caasa, markaa xoortaa soo dhacaysa. Waxaan baahideena way fara badan tahay, marka yaynan butaacin baan is leeyahay, aan hayno weli mashaariic fara badan way soo socotaa Jubbaland.
Halkaan joogo sida wasiir ku-xigeenka arrimaha bulshada ahna wasiir kusimaha wasiirka, wasiir ku-xigeenka, wasiirka iskaashiga caalamka iyo xiriirka Jubbaland mudane Maxamed Nuur Shambaro, xiriirka caalamiga, wasiir ku-xigeenka beeraha, kalluumaysiga iyo wax badan markii lahaa kalluumaysiga iyo beeraha iyo xanaanada xoolaha ahna kuna kusimaha wasiirka mudane Cabdullahi Sheekh Shaafici, guddoomiyaha haweenka saddexda gobol Jubbaland mudane Batraan, guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Cabdirashiid Gooni, guddoomiyaha degmada Kismaayo Dabajilac, saraakiisha ka howlgasha magaalada Kismaayo ee booliiska saldhigga iyo maxay ahayd saldhigga iyo rugaha, salaadiinta aan weli aan la xusan waa ka xumahay, raalli ahaada, salaadiinta halkaas noo fadhiyo, haweenka, dhammaan haweenka, ganacsatada, injineerada, aqoon-yahanada, profesorada halka aan ka arkahaya, dadka meesha fadhiya dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii hadal waxaa la yidhi hadal yar iyo howl badan.
Howl badanaa naloo sheegay, hadalka inaan yaraynaan rabnaa. Marka haddii Alla idmo, runtii kambaniga Dhasheeg way isqireen, waxay dhaheen Dhasheeg, Dhasheeg waa intee? Waa xuduntii Jubbaland waay. Marka magaca Dhasheeg markay qaateen, ogaada rag wadana inay yihiin. Ragga anigu ma dhihi kara kambani ayaga inuu shaqaysto, business raadiye ma rabaan maahe, waa kambani raba dadkooda inay wax u qabtaan, waxna baraan. Marka Ilaahay ha idinka Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Runtii waa soo dhawaynaynaa. Waxaa maqli jira hal dhagax laba shimbir lagu dilay, dhagax hal dhagaxaad lix shimbir ku dishay hadda. Horumarkii magaalada, amnigii, dadkii oo shaqo helay, waxaan la koobi karin runtii. Marka waxaan idin leenahay kuwo kaloo fara badanna gaalka warqad qortaanba Ilaahay dhaqsaha idinkaga soo fududeeya, sababtoo dadka wax qaban rabtaane. Marka anigu hadal badan ma dhahaya. Ka wasaarad ahaan waan ku faraxsannahay, waa diyaaraan u nahay inaan si hagarliya idinla shaqayna. Weliba waxaad tidhahdeen waa idin tababaraynaa, maxay ahayd injineeradiina iyo run waay. Degmadu waxay leedahay agaasimaha waaxda, waxay leedahay howlaha guud leedahay shacab xala telefishinka fiirsanay kan oo Muqdisho. Marka waxaas dhan idin tababarayna na tirahdeen, idinkana mahadda idinka gaadha, diyaar idin nahay, noo tababara, waa idin soo diraynaa haddii ilaahay. Marka labaad waxaan leenahay kambaniyahow soo dhawaada, hambalyaan idin leenahay. Hadal badan inaan dhaha meesha igama furo, waa faraxsanahay. Farxad hadday kaa badatana hadalkaas kaa dardaraya. Marka intaasaan kusoo koobi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirka planninka Maxamed Nuur.